Munaasibadan oo ahayd mid lagu daahfurayay barnaamijka dib u habaynta maaliyadda qaybtiisa tababarka iyo waxbarashada oo qayb ka ah barnaamijyo ay wado Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, islamarkaana dib u habayn loogu sameynayo maamulka maaliyadda. Barnaamijkan oo ay ku guuleysteen ilaa iyo 300 oo arday, kuwaasi oo isugu jira shaqaalaha dowladda iyo kuwa u shaqeeya shirkadaha gaarka loo leeyahay, ayaa aqoon kororsi ku qaadan doona habka online-ka, kaasoo ay ku baran doonaan habka maaliyadda. Furitaankii barnaamijkaasi ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xidhiidhyaha barnaamijka dib u habaynta maaliyadda ee loo yaqaano BFM-ka, Xasan Faarax Maxamed, la taliyaha hantidhowraha guud Axmed Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan ayaa si faahfaahsan uga warramay barnaamijka horumarinta maaliyadda ee BFM-ka loo soo gaabiyey magaciisa iyo ahmiyadda uu leeyahay qaranka.
Barnaamijkan oo qeyb ka ah barnaamijka waxbarashada iyo tababarada ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda, ujeedooyinka guud ee aynu ka leenahay waxa weeye inaynu helno shaqaale dowladeed oo aqoon iyo xirfad iyo waayo-aragnimoba u leh dib u habeynta ama maamulka maaliyadda guud ahaan. Sidoo kalena barnaamijka waxaanu qayb ka siinay qeybta gaarka loo leeyahay ee privateka, si ay iyaguna aqoon guud ay uga helaan maamulka maaliyadda. Maamulka maaliyadda marka la leeyahay, qof kasta oo muwaadin ah waa wax taabanaya oo saameynaya. Barnaamijkan waxaanu iska kaashanaynaa dalladda caalamiga ah ee maamulka maaliyadda dowladaha ee loo yaqaano ICGFM iyo machadka caalamiga ah ee barashada maaliyadda dowladda iyo xisaabaadka ee loo yaqaano SIFA. Waana waxaanu ku egyahay diploma heerkiisu. Marka la dhameeyo guud ahaan, machadka caalamiga ah ee ICGFM baa bixin doona.
Runtii waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay programkan ama barnaamijkan waxbarasho ee la daahfurayo oo aniga sidaan is leeyahay aada muhiim u ah. Kolley dadku marka wax la bilaabayo aada uguma dhiirano runtii, laakiin kabacdi baynu ogaanaa faa'iidadiisa.
Qaybaha kala duwan ee waxbarasho ee socday waxaa inagu soo biiray aynu caawa daahfurkeedii aynu u fadhinaa, wasiirkuna si rasmiya inoogu furi doonaa barnaamijkan runtii qiimaha leh ee public finance managementka oo gundhig u ah, saldhig u ah amba core-ka koowaad u ah barnaamijka guud ee la wado, oo sida halkan idinka muuqataa BFM cycle-ka intaas oo wareeg jaranjar ee uu maamul wanaagga maaliyaddu uu marayo, intaas ayaa dublamada barnaamijkan la dul istaagi doonaa, dublamo caalamiyana aynu ku qaadan doonaa. Marka wuxuu ka bilaabmayaa laga soo bilaabo planning-ka ilaa iyo qiimeynta maamulka maaliyadda amba miisaaniyaddu wixii lagu isticmaalay qiimeynteeda ilaa inta la gaadhayo.
Waxaana soo gunaanaday daahfurka barnaamijkaasi dib u habaynta maaliyadda qaybtiisa waxbarashada iyo tababarada wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, waxaanuu yidhi:
Hambalyo aan idinku hambalyeynayo intiina ku guuleysatay barnaamijkan inay qayb ka noqdaan. Sidii laynoo sheegay, 900 in ka badan baa soo codsatay, 300 baa nasiib u heshay. Taa micnaheedu waxa weeye qof waloo halkan fadhiyaba labaa nasiib u waayay. Marka horta waa fursad sidaa u qaaliya weeye. Tababarku wuxuu la xidhiidhaa maamul wanaagga maaliyadda dowladda, laakiin runtii kuma eka. Barnaamijku waa barnaamij maamul wanaag guud ahaanba, kuma koobna dowladoo keliya. Marka wuxuu ka kooban yahay qaybaha maamul wanaag oo dhami uu ka kooban yahay. Markaa barnaamijka dhammaysaan insha Allah, buuggana shelf ha dhigina, shahaadaddana sanduuqa ku ridina, wixii aad barateen isticmaala insha Allah biidni illaahi kariim. Haddii aad ku guulaysataan, waana ku guulaysan doontaan. Dowladdana tacabkii ay idin gelisay Amba qarankuba tacabku idin geliyey midhihiisa idinkuna waa guran doontaan, dowladduna way guran doontaa, barnaamijkuna way noo furan yahay.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa ku howlan dib u habaynta maaliyadda, iyadoo hab casri ah loo rogayo hanaanka loo maamulo maaliyadda dalka. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.